Anaaba ku iri, anaaba dacwoonayaan ku yidhi hadda Shabaab haddaan alafay uga nabadgelaa, anaaba aadi lahaa. Qof kale iska dhaaf, anoo janana yaa ma ka filaayo dacwadda iga taalla hadda Xamar gobolka.
Cadaalad darro darteeda marka.
Cadaalad kama filaya, sababtoo ah dacwadda iga taalla oo aniga iga taalla, dadka i dacweynaya wax dukumentiga ma haystaan oo dacwadda loo furay, hal wax oo dukumentiya.
Waa bilaa dukumenti la'aan.
Gal loogu furay. Markaan iri, "War galkan maxaa lagu furo sharciyana?" Waxaa la yidhi qof kastaa loo furi kara ku dacweynaya, waana sharci daro, waa sharci darro waay.
Marka cadaalad darro dalka
Waxaan u tegey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Muuse, waxaan u geeyey dukumentigaan wax ku lahaa. Waxaan ku iri, "War anuu dukumentiga sharcigaan wax ku leeyahay, dacwaddan maxaad u furay? Maxaad ku furay?" Waa wuxuu yiri, "Ma furaayo." Waa ka tegi, waa la furay, waa furanta dacwaddii. Markaan doodnay oo ay sharci noqon weyday oo galkii la xiri lahaa, wuxuu yiri garsoorihii, wuxuu yiri, "Dacwaddan saan ma ku soconayso, laakiin dariiqaas soo mara." Ma garsoora mise waa muddo? Aniga waa aniga, cid kale iska dhaaf, anay igu dhacday, anay igu dhacday for one week, 5 sitimaanka hore igu dhacday. Marka meeshaas marka waa ka dacwoon lahaa haddaan meel aadi karo.